Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagay. Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddi farsamo, guddigaas oo aysan mucaaradku weli waxdooda ka keenin ilaa maanta, laakiin wararka aan helaya isku qanacsanayn. Wararka aan helaya waxay sheegeen in la yiri guddigaasi Farmaajo ayaa mar kale soo magacaabay nimankan ay weli dowladda ay diidan yihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Ma ku jirano hadduu ilaah yidhaahdo wax ka yar 20 daqiiqo, maxaa yeelay aadan u daalanahay. Waa 6 saac iyo 42, marka kowdii waa ka baxnaa hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo, guddigaasi oo ka shaqeyn doona doorashooyinka, waana guddi aada loogu soo shaqeeyey. Wuxuuna guddoomiye uga dhigay inay isaga ay isku saaxiibaha inuu shirkado iskala shaqeyn jireen, sida wararka aan ku helayo. Laakiin kuma qanacsano mucaaradka, maadaama ay leeyihiin guddigaani Farmaajo ayaa keenay. Weli uqdad ayaa ku jirta oo wax walba, shaqo walba oo la magacaabo way diidayaan. Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay in ciyaalkii Eritrea Farmaajo uu baalkii sheeg dagaalkii Etoobiya geliyey. Waa madaxweyne dhan ee Soomaaliya. Waxyaabaha aan maalin walba ka digo oo aan dadka Soomaaliyeed uga diga ayaa kamid a in qofka aad dooranaysid aad ku doorato akhlaaq, sharaf, aqoon iyo tayo. Soomaaliya uma baahna qabiilayste, uma baahna Soomaaliya tuug uma baahna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habaryaashay sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha badan, kulligeen dhammaan, habo, hooyo, eedo, dhammaantiin waynu wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mas-uulnimadu way fiican tahay, mas-uulnimadu way fiican tahay, waana wax aada iyo aada muhiim u ah in qofka uu markuu mas-uul yahay waxyaaba badan iska ilaaliyo. Anigaa laftigeyga waxyaaba badan ayaan iska ilaaliyaa oo aniga dib iigu soo noqonaya, oo hooyooyinka Soomaaliyeed intay soo wacan yidhaha, "Ismaaciil, waxaas wax ka bedel. Ismaaciil, sidaa waa fahmaa, waxaa waaye wax iga maqnaa. Ismaaciil, maasha Allah, horaa u socotaa, keep going, laakiin Ismaaciil, meeshaas yartaa wax yar ka bedel." Oo ku qasbana inaan qaato. Basro Shariif, waa mahadsantahay, thank you. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka wax badan markuu jiri doono, update kale waa idin siin doonaa. Wiilkii yaraa oo aan caawinayay update aan ka siin doonaa. Hooyadii iyadana eernada banaanka itaalay oo Facebookigaan soo dhigaan caawinaysan, oo hooyooyin qaar kamida ay la ilmeeyeen, iyadana maanta isbitaal haddadaana inii sheegayna. Gabaraan saaxiibanahay adeerkeed aabaheed la dhashay ayaan isbitaalka Shaafi kula jiray. Isheeg maxaa la yihahdaa, oo isheeg maxaa la yihahdaa, isagana maanta la keenay. Marka mar walba aniga dadkayga iyo dalkayga waa jecelahay. Saacaddan ayaan ka imid, wallaahi oo billahi watallahi inaan bini sheegin isbitaalkii. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan u sheego, howsha weli waa socotaa. Wayn la wadaagi doonaa wiilkii yaraa iyo maamadii labadaba update aan ka siin doonaa xaaladooda. Maamadii isbitaalaan geenay, dhiigaan ka qaadnay, iskaana la saaray, berito dhiig kale ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa beri in la yirahdo waa qalaa, waa la qalaa. Marka qarashna uma hayno. Hooyooyin ayaa lacago usoo diray, maasha Allah. Hooyo kale waa isoo wacda caawa, weli lacagteeda ma arag. Inaan hadda waco waa life markaa ka baxo hadduu ilaah yihahdo. Jarmal ayay iga soo wacaysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaa keliya usoo galay ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beri rabo inuu kursiga kula tartamo Farmaajo. Anigu dad badan oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xiran ama dad Soomaaliyeed ee dowladnimada taageer, laba waxyaabood aan isku qaban, laba waxyaabood ayaan isku qaban, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba waxyaabood aan isku qaban. Ma taqaannaa labada? Iimaan waa kuu jeedaa, Iimaan Cabdiqaadir waa kuu jeedaa, walaalkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Iyo Sheekh Shariif iyo madaxda kale dowladnimada miyaysan aqoonin? Sida madaxweyne lagu noqdo miyaysan aqoonin? Aniga balwarkayga si fiican dhegeysa. Aniga aabbahay tuug ayuu ahaa, isbaaro ayuu dhigan jiray. Aabbahay isbaaradii waa ka daqoobay. Aniga lacag xaaraana liigu koriyey. Aniga waa ku qasbanahay marka isbaaradii aabbahay inaan tago qori qaato. Qofka haddii xaaraan lagu koriyo, weligiis xaaraantii raadina. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku inay xanuunsan yihiin, inay waalayihin, ani maba kala aqaanaba wallahi. Waxaa caawa lifekan saacaddan usoo galay anoo daalan oo dhabarkii xanuunayo oo saakisaan guriga uga baxay lisay hadda imid. Qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa oo wallahi. Markay si fiican u dhegeyso. Marka aad rabto inaad madaxweyne noqoto, ma ahid Qoorqoor, ma tihid Qoorqoor. Qoorqoor hadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markii la yihahdo yaa fiican, Madaxweyne Xasan Sheekh fiicanaan leeyahay. Soo in adeerkay maa Qoorqoor? Soo ninaa imaadeeranayo oo madaxweynihii Galmudug Soomaaliya, Galmudug aan kasoo jeeda ahaa. Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa fiican dii la, Xasan Sheekh fiicanaan leeyahay. Maxaan kuu dhahay? Xasan Sheekh titlkiisa waa madaxweyne Soomaaliyeed wa, Qoorqoorna waa madaxweyne maamul goboleed wa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ma madaxweyne Soomaaliyeeda mise waa madaxweyne qabiil? Dadku in wax la kala saaraa la rabaa. Haddana midaas laftigeedii dadaa wax war mayna qabeen. Wallaahi Abgaalo dhan haddii tagaan inuusan madaxweyne noqon karin. Kitaab jaamacan ku maraa saddexda, wallahi Abgaalo qofna ka harin, Soomaalida kale ka badan Abgaal. Warkay si fiican dhegeyso. Ma ku noqon karo madaxweyne. Waxaa la rabaa wax pointigaaga ilaalinaya, sharaftaada dilaya, magacaaga ku ciyaarana iska ilaalisa. Saddexda wallahi inaan beeni sheegay, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, waa falad, kulli waa falad, kulli waa dhaceen. Wax maanta madaxweyne Farmaajo ku haysta haba yaraatee male. Nimanaa maalin walba Hawiyaa iseysana waa u sheegaa, war ninkaan madaxweyne Farmaajo yaan la tartansiiyaa. Aniga inta iisoo istaaji, maxaaba Soomaali iyo xildhibaan doortay ma inta ii istaaji. Aniga madaxweyne Farmaajo ma aniga aqriya la gelaya? Aniga madaxweyne Farmaajo lacag ma isiya aniga mise xilaan u haya aniga? Inaad caafimaad qabinaan kuu sheegaa. Halkaan iisoo istaajaya saddexda wallahi hadduu Farmaajo la tartami karo, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, waa la tartamayaan dhaha. Anaa birta aqrideeda aaday, Farmaajo mayla gelay. Hooyadaydii naaskii soo siido jirkaan waa jir ka mid a hooyadii oo laga soo jaray, godka mayla gelayso. Qof dalba haddii la idhihi lahaa, bararkayga dhegeyso, hooyadayaan dalban lahaa, aabay xataa ma dalbaday. Warkayga si fiican dhegeyso. Halkaan iisoo istaaji Farmaajo qof la tartami kara. Haddaa i tiraahda Farmaajo ninkaana la tartami kara, ninaan la aqoon oo maslaxa siyaasadda ku cusub markaa ii keento, waa kaaga jawaabaya. Waxaan ku leeyahay ninkaan dalkii ma lagu aamino, systemkii dowladda ma lagu aamino. Dalkeenna maanta waddo dheer ayuu marayaa. Amiish, wacalaykum assalaam. Atuush, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Duusha aa ku qoran gabadhaas. Cusmaan, adigana haddaa magacaaga aan qalday. Aamina, adigana sidoo kale. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno. Waa run, ninkaan ma dhihi karo waa tuug, waa cusub yahay. Maraykan ka yimid, Canada ka yimid, Finland, Australia ka yimid, waa cusub yahay, musharax madaxweyne waay. Saaxiib, adiga waxaan kaa sheegay horta waa dembi, laakiin dalkan ma qaban kartid, because sababtoo ah systemka hadda socda, haddaa madaxweyne noqoto, inta aad wasiir iyo wax dhisa sidii ra-iisul wasaare, systemka waa lumaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, Nishaad Axmed Habar Macanta waa kuu jeedaa, Farxaan inaadar waa kuu jeedaa, Bashiir, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino. Waxaan rabnaa, wallahi lugahan ka fadhin lahay, waa daalana, saasay tahay, waa ku qasbanaya inaan qanciyo oo live usoo galo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nashaad Rosi, boqoradayda, soo dhawow. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, waxaan rabaa inaan runta u sheego. Ninkan Farmaajo la tartamaya waa cusub yahay, saaxiib, kuma naqaanee, naga tag. Maxaa yeele maanta systemka intaa la qabsanaysid, war tusaale ku weydiina, tusaale, wax kale iska dhaaf. Aniga hadda dhakhtarka Digfeer ma joogi maanta o dhan. Haddii la yidhaha Ismaaciil, dhakhtarka Digfeer maanta shaqa ka qabo, haddii la yidhaha xagee ka bilaaba shaqo? Iskaan ma aqaan meelu ku yaallo, meesha dadka lagu qalo ma aqaan meelu ku yaallo. In lay tilmaamo lambar hebel inaan barto waay. Isbitaalka wiiga ugu horrey inaan isbitaalka barto waay. Wiigaasi marka isbitaalka barashadiisi shaqaalaha lacagtooda yaa siinay, anaa ilaga igabaanay. Horta ninkan cusub mana anfacayaba horta, because lacagihii shaqaalaha iyo lacagtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan sare mid lamida.
Ma naqaana ninkan, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naqaanaa. Markayga si fiican, qof maanta aan dhahno aan baranno maaha, qof aan maanta isbaranno maaha, qof maanta annagaan isbaranno maaha, waa naqaanaa. Waxaa la rabaa wax beri kugu soo noqonaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro inuu wax dareemo. Aniga musharax madaxweynahana, Madaxweyne Xasan Sheekh ma cayn karo, sababto hadda Xasan Sheekh caayo, dadka qaar ama Xasan Sheekh ku qabiila waxay leeyihin ninkan maxaa waye qabiilkiisii uu rabaa, Xasan Sheekh muxuu caynaa ay leeyihin. Marka aniga musharax madaxweyne Xasan Sheekh ma caynay, Sheekh Shariif ma caynay, Cabdiraxmaan Cabdi musharaxana keliya sidaan kursigan ku kori lahaa ayaan raadinaya. Waayahay, madaxweynaan rabaa inaan noqdo, yaan rabaa inaan u noqdo? Ma waxaa rabtaa inaad tiraahdo Soomaalida kalena waa u noqonaa, Mareexaanna madaxweyne u noqon maa? Maya. Cadowtinimada Mareexaanka hal dhexaysa maxay tahay? Waa in qofka runta loo sheego. Markay dhegeyso, ninkan waa Majeerteen, Hawiye nacaabka Daniyow kaala dhexeeya maxay tahay in la dhaho waay. Waa in qof walba runta loo sheego. Hadduu Dani yidhahdo aniga Hawiye maa, inta kale madaxweyne u noqonaa, madaxweyne ma noqon karo. Markay dhegeyso, waxaa madaxweyne Soomaaliyeed micnihiisa waxa waaye, haddaad taqaano, gabadha Sool iyo Sanaag joogta, Kismaayo meesha ugu dambaysa, muxuu ahaa, Kilinka Shanaad meesha u dambaysa, maamul goboleedada oo dhan dalka meesha ugu dambaysa, gabadha joogta baahida ugu dhimanaysa berito adaa wax lagaa weydiinaya, gabadhaasaa madaxweyne u tahay. Aniga laakiin hadda nin Habargidiraan ahay, nin Saleebaanaan ahay, anigu dadka Cadaado jooga keliyaan madaxweyne u noqonaa. War hallay taageer, war haddaa idhaahdo qofka igu dhow ee kasoo jeeda Gado wuxuu leeyahy ninkaas balaayo ku dooratay, warkii qabiiliisaa maa, war dooran maa aniga ninkaas. Anigu haddaan nin reegada ahay oo xildhibaan ahay, waxaan codka siinayaa madaxweyne Farmaajoaan codka siinaya, maxaa yeelay isagaan u jeedaa inuu muwaadin yahay. Ismaaciil ma siinayo. Marka uu yidhaahdo anugu ninkaas ma dhahayo Mareexaana tahay, ma dhahayo, sababtoo ninkaas wuxuu doortay madaxweyne Soomaaliyeed uu doortay. Marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa iskaga darsoon, ma Soomaaliyaa tahay mise madaxweyne qabiilaa tahay oo Farmaajaa nacay tahay? Inuu ka hadlo ciyaal Eritrea loo qaaday uu ku raadiyo sharaf. Xasan Sheekh uu maanta ugu horreysa u hadlayna dadkii lagu laayay Gado, carruurtii Gado lagu laayay, gabdhihii geedka kusoo hoosdeemeen ee la laayay iyo hooyooyinkii ee Kenya xasuuqtay ee saas u xasuuqtay, ceelasha ka laysay, xoolihii ka baaba'een. Xasan Sheekh hal maalin kama hadlin, Sheekh Shariif kama hadlin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin. Saddexda wallahi qof ka hadlay ilaa hadda dhibaatadii ka dhacday ma jirto. Muwaadin miya? Muwaadin miya? Aniga waa ka hadlay. Xasan Sheekh nin Hawiyaa, madaxweyne Soomaaliyeed u socdaa. Aniga muwaadin Soomaaliyeedana, Soomaaliya midaan u socdaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waayo, wuxuu u socdaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Aniga waxaanay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan u socdaa Soomaaliya mida Kenya fiican. Marka maxaa yeelay Soomaaliya mida waa in meel walba iyo tuulo walba ay joogto aad u siman tahay. Aa markaa u timaadaa tira hooyaday miya, habrartii miya, eedaday miya, eeyaday miya, inaad tiraahdo. Laakiin markaad qabiil cayso, waa mahadsanta. Markay dhegeyso, marka aad Kenya gabdhaha iyo xasuuqaas aada ka hadlin ee oo aad maalin walba Gada ka hadli jirtay, Axmedoobe iyo Deni markaad ku taageeraysay, saddexda wallahi inaad madaxweyne noqonayn. Aniga weydi, madaxweyne noocaas ma lagu noqdo. Daasta waayo middaa inii dhahay Farmaaja madaxweynaha soo socdaa oo wallahi hataa codka aqlabiyad leh wuxuu ku helayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, gruubkooda lagu kala baxaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo ii sheeg maxaa la muwaadin Soomaaliyeeda oo ay Soomaalinimada ku weyn tahay inuu arko madaxweyne Soomaaliyeed oo ilmo caafimaadkoodii iyo noloshoodii ay fiican yihiin oo tababar u socdo inuu ka hadlo. Kuwa la xasuuqay oo hooyooyinkood la dilay, hooyooyinkood, afarta wiil ee dhaawaca ee Digfeer hadda jiifta iyo labada wiil ee dhaawac ka badbaaday iyo odaygii oo guriga ka maqnaa, hooyadii wiil kalena ay ku dhinteen, afar wiiloo kale ay ku dhaawacmeen. Xashiiq ma ka hadlin. Iska dhaaf wax kale ayaan ka hadlin, iska dhaaf Kenya dad ay leysay iyo dadkii dishay oo dhan waa ogahay. Afartan hadda Digfeer joogto ee la keenay, Xashiiq ma ka hadla? May. Sababtoo ah maaha Xasan Sheikh waa nin Abgaale. Markay si fiican u dhegeyso, wuxuu rabaa madaxweyne Abgaale inuu noqdo, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed maya. Markay si fiican u dhegeyso, hadda ka hor waa u sheegay, waxaa la yidhi walaalka waa midka kuugu dhow ee wax kuu sheegay.
War madaxweyne Soomaaliyeed haddaa rabtiin, ragga Soomaaliyeed oo doqomada, madaxweyne Soomaaliyeed haddaa rabtiin. Maryam, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hawa macanto, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la rabaa Soomaalinimadu inay qiimo agtaada ka leedahay, Soomaalinimadu inay agtaada qiimo ka leedaha la rabaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, hooyada Jigjiga joogta madaxweynaheediyaa tahay. Jigjiga soo maamul hadda meesha laga dhiso Etoobiyaan gacanta ku hayaan soomaa, dhul Soomaaliyeed miya? Markii si fiican u dhegeyso, gabadha joogto waa Soomaali, afkay ku hadleen waa luuqad Soomaaliyeed, madaxweynaheediyaa tahay. Laakiin marka aad Eritrea ilmihii la geeyey ka hadlaysid oo aad nacayb Farmaajo iyo dowladdaada u qabto, ilmihii lagu laayey maxaa la yidhaahdaa? Ilmihii lagu laayey maxaa la yidhahdaa? Gado hal maalin kama hadlin, xataa war ma soo dhihin. Warkay si fiican u dhegeyso. Anigu ciddaa madaxweyne u noqonaya ma aqaana baan, ciddaa madaxweyne u noqonaya anigu ma aqaano, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa midka carruurta Soomaaliyeed ee la laynayo ee Kenya ka laynayso ee ka hadlo. Aniga iyo Xasan Sheekh isku mid aana. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ay daawanaya inaan si u sheego. Waxaa dhacday hadda ka hor, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Macalimuun, ayaa xaflad wuxuu noogu sameeyey degmada Beled Xaawo. Dad badan hadda ma ogina Beled Xaawo tegey, qaar badan waa arkeen. Hadda dhowaan ka nimi aniga iyo saddex gabdhood oo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u xareysan, oo insha Allah aan rajeynayno xildhibaanada hiblaayo kastuuma hadday mar kale ku guuleysto meerku meesha ku garaacay. Saddex gabdhood oo dhiig leh, Hana, Shamso iyo Farxiyo, Hana, Shamso iyo Farxiyo, gabdho geesidiina oo 100 nin oo Soomaaliyeed oo ka fiican. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geda markaan tagnay, wallahi inaan beenii sheegin, wallahi waa dhaartay, YouTube-ka ku jirtaa. Waa nala soo dhaweeyey, gabdhihii ubaxa madax loo geliyey, aniga dhalinyaradii si fiican naloo soo dhaweeyey. Waxaa naloo keenay macawisyaal, shaalal, funaanado, buumooyin ayaa naloo keenay. War deegaankaa nala ka dhigay, yaan warka ugu daalinay. Maamuladiyaa soo dhaweeyey. Markii guddoomiyaha annaga waa hadalnay, aadan ugu faraxsannahay soo dhaweynteedii. Meesha waa deegaankeeni. Waxaa soo xiraya guddoomiyihii gobolka Gedo, Macalimuun. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi Macalimuuna waa taqaani, ninaan inbarahay maaha. Si uga sheekeynayay waxqabadkii meeshaan waa anaka nooga sheekeynaya. Uu yiri dhibaatada meeshaan soo martay wixii ayuu ku keenay. Wuxuu yiri ninkaas meesha fadhiya Ismaaciil Mujidiin, Xasan Sheikh isku qolo yihiin. Isagana wuxuu u yimid Gado inay nabad iyo barwaaqo yeelato oo dadka Gado uu dhiirigeliyo, uu la qaybsado murugada. Xasan Sheekhna maalin walba wuxuu ku taageeraya Axmedoobe. Wallahi waa soo istaagay, wallahi waa soo istaagay, garabkiisaa soo istaagay, aada uga mahad celiyey. Sababtaa qiirada qofka meesha ka joogta, qiirada qofka. Ninkan waa nin Hawiyaa, Xasan Sheekhna waa nin Hawiyaa, laba nin oo Soomaaliyadana. Barokay si fiican dhegeysa. Xasan Sheekh weligiis Gada kama hadlin, weligiis Gada kama hadlin. Sheekh Shariif weligiis Gada kama hadlin. Waxaa la ii sheegay shalay, waxaa la ii sheegay nina wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed abtiyaasha ayuu wuxuu u ballan qaaday in haddii uu kursiga ku guuleysto, sheeg maxaa la yihahdaa, inuu Sool iyo Sanaag uu madaxweyne ay noqonayaan. Taa ku qoslaa waxaa idhi horta in la noqdo kama horeyso. Haddaan ku idhahdo niyo waa riyooda, haye ma jiifta markaa riyoonayso? Qofka ugu saas ku leeyahy, riyo aan soo jeedo hadduu ku dhowraa niyo xanuunsanta iga tago ku leeyahy. Haddii la riyoonaayo waa la jiiftaa. Sool iyo Sanaag horta inaad ka hadasho, horta madaxweyne noqo oo dadka Soomaaliyeed hortaa ku aaminaan, dadka Soomaaliyeed hortaa ku aaminaan. Nimana burush xaara ku mariyey. Siyaasadda waa laga fadhiistaa markii nin kula jiro uu ku khiyaano. Soomaalina waa la qanciyaa. Miidiya intaa tagtin ay tiri anigu bad ma gadan, kitaab jaamacan mara, wallahana bad gadan oo billaahana bad gadan oo tallaahan bad gadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaariyaa gatay, aniguna ma ogeyn waxa ay sheegayaan. Maalin walba beenay iga sheegi jireen. Anaa aqir la tegey. Dadka Soomaliya qaar kamid a xataa waa aniga ku jiro. Waxaan leeyahay odayga waa nin wadaada, xoogaa dhaarta waa ku fiican yahay, laakiin baddii Soomaaliyeed ayaa gadatay, cid ku Aamina ma jirto.
Oo wallaahi ka aakhiro jira, ka aakhiro jira cod xataa kama helaysa. Iska dhaaf nin noole. Xasan Sheekh Maxamuud $100 inaan ku qanacsayn guriga hooyiisa aada, guriga hooyiisa aada iska tago. Farmaajona wuxuu yidhi iyaka oo qaadanaya 230 guna ah ayuu wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aadaan uga xumahay, dhaqaale ma haysatiin, aadaan uga xumay. Ciidanka saas u fadhiyaan waa dhegeysanaya, waa aadaan uga xumay, dhaqaale ma haysatiin, nolol ma haysatiin, dharka iskama bedeshiin, qalabkii loo baahnaa ma haysatiin, laakiin ka dowlad ahaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa inii ognahay, waa nin garab istaagaynaa, shaqadiina waa gelaynaa, sidaan idin kaga bedelinay nolol ka fiican oo ciidanka lagu soo celin lahaa. Sidii mid meeshaan wuxuu leeyahay, warniyo ninkaan yaa naga qabta Farmaajo waa askari ciidan ka tirsan moogta, warniyo ninkaan anaaba lacagan qaadana, war sida hore maba nihine weli ninkan wallahi billahi tallahi inaan sidii nahu mooda. Bal fiiri adi, $230 gunaha ma siiyahay, raashinna waa qaadanaa, dharka cusubna waa nolo keenee, ninkan wallahi weli wuxuu rabaa inuu lacagta noo sii kordhiyo. War waa insaane, war xataa labadan boqol haddaan madaxweyne mar walba aan ka hayno aan hebi ku nahayba ee leeyihin waa nin weli ciidankii waa ciidankii waa iska murugooday. Waa ogahay dharka ma iska bedeshiin, kabaa ma iska bedeshiin, waan ogahay daruufa aad ku shaqaysiin, laakiin insha Allah qalab dhammaystiran insha Allah hadduu Ilaah ay helaysid. Nin walba niyadda u dhismatay, nin walba niyadda u dhismatay. Intaas keliya $100 haddaad qaadeen guriga hooyada aad marka aniga leedahay, adima aniga guriga hooyada aad dhihi kara say dhihi kartaa? Anigu ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan daafacay, gurigaagaan ku daafacay, qabiilkaaga maan daafacani may. Anigu waxaana askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, Gorgor, deegaankaan daafaca. Wararkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam Xasan. Hadda $330 waa ogahay, hadda ka hadli maa brother, khudbaddii madaxweynaha gaashaandhiggaan ka hadlaya, waa maasanta. Khudbaddii madaxweynaha gaashaandhig aan ka hadlaya, waagaas 200 ay qaadanaya, dadaa 700 qaata oo wallaahi wallaahi oo billahi oo talay saraakiila 700 qaata, qaara 1000 qaata. Hal maalinna madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe dadka isku dagaalaya, Shabeellada Dhexe dadka isku dagaalaya kala dhex gala, hubka qaada, Shabeellada Dhexe Shabaab ku jira dhammeeya, baabi'iya. Muxuu dhihi waayey Shabeellada Hoose Abgaala iskale iyo deegaano kale iyo dad kale iskale ha dhammaadaan oo Shabaab ka qabsadaan oo dadka laayaan oo ha kufsadaan oo yaa la aadin, hala jooga markay soo weeraraan iska dhiciya. Farmaajo muxuu dhihi waayey? Maya, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo Sool iyo Sanaag dhibka ka jira waa haystaa, Puntland dhibka ka jira, Somaliland dhibka ka jira, gobollada dalka oo dhan Farmaajo waxay u yihiin dowladdiisa iyo dadkiisa. Daasta madaxweynaha riyalka ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, laakiin uma baahna madaxweyne keligiis. Aniga ilmihii Eritrea laga keenay, waxaan leeyahay Farmaajo ilmihii Eritrea laga keenaa lagaa rabaa, ilmihii Eritrea Etoobiya la geeyey, wallahi aad madaxweyne ku noqonayn oo wallaahi aada kursi ku helayn oo tollaahi inaan shacab Soomaaliyeed isku dooranayn. Waa dhaartay wallahi, aqra lahagiy haddaan been aan sheegay, cid ku dooranay male. Waxaa tahay oo dhan Soomaali waa ogtahay, waxaa tahay oo dhan Soomaali waa ogtahay. Waryaa ilmaheeniya inta lagu laayay, gabdhaheeniya lagu laayay, carruurteena, war ciyaalkaas ha dhintaan hadday rabaan. Nin rag waa waraa owlba ciidan noqon lahaa, waa dhiman lahaa, dalkiisa u dhiman lahaa. Laakiin hooyooyinkeen iyo gabdhaheenii iyo habaryaasheen iyo dumaashiyaasheen iyo ilmihii abtiga u hayn in diyaarado saas loogu xasuuqo, saas ay cadow islaameed ay xasuuqeen, hal maalin ka hadli weyn, hal maalin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madaxweyne naga keendhigay. Wara qofka ugu dhow anaa aniga waa nin Hawiya oo adeera u tihin saddexda, wallahi inaan codin siinin. Ilahay inaan ka baryay Ilahay inuu Ilahay kursigan ini dhiib. War wax laynu ku darto maba istaaheshiin. War ninkii madaxweyne Farmaajo afkiisaa laga helay hal mar inuu idaacadaha 3dii bilood, 4tii bilood mar laado, 5tii bilood mar bis wixii soo kordhay bis, inta kale waa aaminsan. Soomaalida waxay tiraa af daboolan dah. Maxaa yeelay anigu ciddaas haddii dagaal nagala dhexeeyo maalin walba gurigooda aan gudbo, waxay leeyihin ninkaas weli anaga ma nala hadlo, weli afkiisiyuu qabaa, laakiin afkiisaa laga nabadgalo. Guri halkaas oo iska mara, cidna lama hadlayo, adaa tira xataa ma kusoo fiirinaya, afkiisaa laga nabadgalay. War haddii madaxweyne aad tahay xataa inaad ummadda Soomaaliyeed aadan noqon Maha Salaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadan noqon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba mar u tartamay, labadii mar midna hal cod hel, midna laba cod. Ma kula tahay haddiina cod helay? Wallahi meel ah oo bilaahi meel ah oo tullahi meel ah, ilahay beri ana la hortegay. Niyaddeedu waxa ku jiraan ka hadla, niyaddeedu waxa ku jira inuusan helaynaan aaminsanahay hal cod hataa. Wax lagu doortaba ma istaahilaanba, wax lagu doortaba ma hayaanba. Adeer waan salaamaya, Insha Allah hadduu Ilahay kheyr baa inii rajeynayaa, guul baa inii rajeynayaa. Dalkeenna iyo dadkeennaba insha Allah way guuleysanayaan. Rajada aan qabo waa guule. Maxaa yeele dadka Soomaaliyed maanta, Soomaalida waxay tiraa sara muuqday su'aal ka dhan. Haddaan ku dhaha maanta oran Farmaajo cirkuu bac ku xiray, Soomaaliya o dhan roob usoo daayay, Farmaajo diyaaraduu keenay, Somalia Airline, Farmaajo diyaar maraakiib dagaalu keenay, baba ninkan waa waalayaa leey, ninkan waa waashay ayaa leey. Laakiin marka aan ku dhaho Farmaajo waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabtay, waa igu aaminay. Maanta magaalada Muqdisho 100% waa amni, 100%. Xataa maaha 50%, 60% xataa maaha, 100% magaalada Muqdisho waa amni. Muxuu yidhi Duluf? Adiga Farmaajo ku xusay af Soomaaliga maqan balaaga ku dishay. Marka asxaabay, dalkan waa u jeedin waxa ka socda maanta. Amniga waa la xaqiijiyey, dhaqaaliga waa la xaqiijiyey, iskuulaadka dhismaa ka socda, waddooyinka dhismaa ka socda, meel walba dhismaa ka socda, caafimaadkiyaa socda, waxaa socda, muxuu ahaa, amnigiyaa socda, ciidamadii dibadda loo qaadaya. Markay dhegeyso, xuduudka waa lasoo xiray, hawadii waa lasoo xiray. Magaalada Muqdisho 100% qarax kama dhici. Markay dhegeyso, midaa maanta lambar 4 soo joogay, gudoomiye, laba qarax inay dhacdo maqashi? Laba maha, afaraa dhacday. Saa jeceshaa dadka u sheegaysa, xagee ka dhaceen sheegaa, ka soo saar Facebook iyo website. Maya, midaa igu yiri juuga maqlayo, juugta soo booyid iyo baawur iyo lug iyo ma noqon karo. Adeer, waddadan qarax waa ka dhammaaday, dalkan qarax waa ka dhammaaday, dalkan horu u socdaa, horu u socdaa. Maxaa yeelay rag shaqaysanayaa yimi. Awel waxaa waaye taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir anuu ahaa Ismaaciil, halkaana xaaskayga TV la daawana soco, gacankiaan ka socda, ma maqlaysaa? Baabuur qarax sidaa ayaa wadda hebel ka gudbay, waa mahadsantiin ale. Aniga halkaana fadhiya. Markaas xaaska waxay leedahay, taliya meesha kacno? Markaasa leeyahay, may, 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 isheeg. Waxaa waa fadhinaya, may maqlaysaa? Haa, ciidamadu waa heegan, ciidamadu waxay ku jiraan daafac, ciidamadu roja roja, may maqlaysaa? Waa taliya Ismaaciil, waa taliya Ismaaciil, laamigaan taaganahay, laamigaan ku sugannahay. Islaanta way naxay, waxay leedahay balaayo beer kugu dhufatay, waniba dadkaasaa u qiyaanay, maxay tahay baby? Aniga ninka gacankayga hagay gurigiisii naagtiisii jooga oo wallaahi, wallaahi waayo fiirsa haddaan wacaay, waa wacay telefon dhiid, haa taliya, taliya iyo kuma jeedeniyo, aniga laamigaan taaganay. War aniga ma soo bixiniyo, xoogaa islaanta aan galabta kasoo dahay, hadda islaanta la jooga, shaqada wada ay maxaan ku dhuhu dhahay horeereysaan maanta. Laakiin ma ah maanta, laakiin aw taliyihii waddada waa maqan yahay, waa mahadsanta. Ayaar ka bacdi xilka waa laga qaada, booska waa laga bedelay, nin kalaa la keenay, shaqaa socota. Cabaar ka bacdi rondo, ciidanka booliiska rondo, inta ka tag, waddo walba tag, meel walba tag, kulli waa la shaqaynaya. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya aa imaanaya meeshaan, baawar qaraxa laga sheegay, aaw saraakiisha meeshan? Adi keliya maa joogtaa? Taliyaha imaanaya, maxaa ninkan keliya waardiyahay? Aawraga kale waa maqan yihin. Waa maasanta, meeqa kula shaqaynaysa? Ismaaciil, Axmed Cali, waa kulligood subaxdii xabsi aad tihiin, qoryahana meesha ku tiriya, taliyihina darajadii waa laga qaaday. Shaqaa socota maaha amniga ninaa u sheegay wallahi caawa. Waxaa yeelay amnigaana ujeedi iskama imaan. Ciidamadu haddii hurdaan qarax waa imaana, laakiin ciidamadaa shaqaynaya, waa la qabanaa, waa laga hortegayaa, waa la fashilinaya, guryihii ku diyaariyan looga hortegayaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dalkan ninaan farmaajohayn ma anfacayo, dalkan ninaan farmaajohayn ma anfacayo. Anigu adeer isagaan ku qaatay. Maxaa yeelay maanta waxaan dhihi lahaa madaxweyne waa mahadsan tahay, 4 sano waa ii shaqaysay, madaxweyne waa mahadsan tahay, ii fadhiisa, ninkaana shaqadii sii wadaan dhihi lahaa. Ma hayo, ma hayo, mareys baa dhegeysa, ma hayo. Xagee keena marka? Xagee keena? Waa in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay Farmaajo ku bedelaya. Suma wallaahi qaniisiina lagu keenaa, qaniisiin. Markay si fiican dhegeyso, qaniisiina lagu keenaa iyo naagihii Kristanka. Guddoomiye naga ansixino, war naga aamusa, sharafta Allah ina ka qaade. Wax noola imaanaysa maxaa tahay? Laba nin hees guursa, laba naagood, wallaahi oo billahi tala dadka in ka hor ceebeyna. Ciddii mar dambe ila timaado bax warya aa ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa oo live oo loof loo duubayo, guddoomiyaha baarlamaanka live loo duubayo. War waxaan diini akhlaaq lahayn maxay tahay? Laba nin oo isguursanaysa, saddexda wallahi budgetkaas diyaar u ahaa. Farmaajo Ilahay noo soo diray, rag qaniisiina in magaalada la keeno, naaga qaniisiina in la keeno, gabdho sooba lacag lagu siiyo oo la yirahdo gabdhahan adiga taabtaabo u salaax, naaga noqo. Barnaamijha magaaladan ka socda. Laakiin maanta barnaamijka magaalada ka socda wuxuu yahay amni iyo dhaqaale iyo horumar iyo sidii Soomaaliya dalkan ugu soo noqon lahayd aad diyaarsan. Maxaa mashaariicdaana wado shirkaddan Ma shaqeyno, dalka ma soo gelisa. Xildhibaan waa mahadsanta. Maanaa xildhibaana lay diida, waa lagu diida, albaabkana iga bax. Waa kaa qaaday Cabdi Xasan, waa kaa qaaday. Bal warkeyga Cabdiqaadir waa mahadsan tahay. Warkii Xasan Sheekh waa waxaa qoraysa, waa mahadsan tahay. Noo jawaab. Xasan Sheekh warkiisa ayaa qoraysaa. Meega aqli badnin nin anoo kale aan ataa, haddaa dhalinyaro aad tahay sawirkaaga uma jeedo, haddaad iga weyneyn ama aad iga yareen, nin aqli aqoon lahaa tahay, koos qoraalkaa qoraysaa ujeedaa. Ma is weydiisa, aad ma raadisay oo qoraal ma ku bixisay? Adeer, annaka dadaan ehel nahaa jooga, dadaa aniga wiilay eedadii dhashaa jooga, waa kuu dhaartay. Maalin walba leefkaan ka sheegay. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu ka hadlay waa ka hadlay. Eedaday aabbahay la imaaday, wiil dhashaa Eltariya ku maqan, ay waalatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo wacay, Odawaay ay soo wacay, waa banaanbaxa naa eeda joog. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kama ogey, ilmahan dowladda qaaday meesha joog. Maya, war eedo ima dhegaysanaysa. Maya Ismaaciil, nimankaas waa xildhibaano. War xildhibaanada orda way. Waa banaan baxday, way qaylisay, miidiyaha laga arkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nuur Jabi, meel walbaa laga arkay. Wararkay si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka, waa maasanta, waxaa dhacday marka in eedadii ay banaanbixi ka qayb gasho oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka abaabulayeen iyo Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ka qayb gashay. Maba seexan miya? Waaba soo jeedaa miya? Waa soo jeedaaba. Marka ii sheeg, maxaa la yidhaha? Insha Allah waa soo gabagabeynaya asxaabay. Aniga laftigeyga waqtigaa igu socda, waa soo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli ahaada, lugtaan ku dhuftay. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Waxaa dhacday marka duqdii way tagtay, dadaa aqooday dowladda rag ka tirsan. Waxaa la wiilkii, wiilkaaga waa lagu waca, waa loo wacay wiilkii. Hooyo, see tahay? Waa hebele iyo war xaaladaada waa kuu fiicana hooyo, warkaaga keen hooyo. Alxamdulilah hooyo, haddaa caafimaad qabto. Miidiya tagtay Universal, waa inii raadi karaa. Wiilkayga waa helay, dowladda sharafta leh waa uga mahad celinaya. Eedaday daraada u tegey, eedda waxaa iri weli nimankii waa dhinteen iyo dhagxaana lagu raraa iyo dagaala ka qayb galana leeyahay. Wiilkaaga meel ku sheegay. Ismaaciil waa mahadsantahay tiri hooyo. Wiilkaygii waa sugayaa, dowladdan ka sugaya, hadduu dhintana waa dhintay. Cid dambe aan warkii yeelaya ma jirto. Waa la dhiikaraa lagu riday, wixiina beenay noqdeen. Oo nimankii weli waa sheegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waa sheegay in ilmihii la laayey, hala laayay tiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dambe haddaan aamino Allah ay cadaabi tiri. Intaas keliya. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad wax raadisid oo aad tiraad yaa eedda qaraabo noogu dhah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqri kuma geenaya baraada, aniga Farmaajo aqri may geenay, eedaday wiilkeedii waay. Maxaan been uga sheega? Warkaa si fiican dhegeyso. Habiga kuta hadda daa iraad eedda wiilkii waxaa laga soo sheegay burleyda waa la dilay. Ismaaciil waa mahadsantaha hooy, waa sugaa wiilkayga qaranka u maqan yahay, hadduu dhintana waa dhintay ee kuleed caadi u qanacda. Marka waxaa la rabaa qof aan ehel iyo qaraabo aysan u joogin dhalinyarada ku jira ma jirto. Haddii walaashaa ninka qaba aysan qaraabo ahayn, ninka qaba hooyadiis gabar la dhalatay wiilkeedii ku maqan, war adiga saas silsado iskugu xidhanta. Marka absolutely waa la helay guul iyo gobonimo, cadowga Soomaaliya ha dhaco. Marka waxaan rabaa khiyaaray ila socda hooyadii wiil, hooyadii eernaha Soomaaliya Saaro oo Facebookan soo dhigay beryan isbitaal ku wadaa. Maanta wixii oo dhan waa usoo dhameeyey, raajaan saaray, iskaanan saaray, dhiigaa laga qaaday. Galabta markaan aan doontay natiijadiina, resultigiina, waxaa laysoo sheegay in haddana dhiig kale looga baahan yahay. Beri haddana waa celaynaa. Beri markii dhiigga laga qaado waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maamada waa qaliin. Marka waxaynu ka codsananaa maamadaasi. Marka dhakhtarki waa weydiiyey, wuxuu yidhi Ismaaciil, lacag 600 700 lagu qali karaa. Lacagta hadda aan haynana 300 ma dhamo. Hooyo aniga $100 ii ballan qaaday oo Jarmalka iga soo wacday, iyo hooyo hadda dhow isoo wacday oo wallaahi hadda dhow isoo wacday oo tiri lacag 200 hadda soo tuuray, maaragta maanta soo tuuray. Maya iri, waxay ka soo tuurtay xawaaladda, maarag iman soo wicinaya. Waa raadiyey, lacagtii waa helay, xawaaladda Jubbaa soo tuurtay lacag 200 oo doolara. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maamadii marka waxay u baahan tahay inaan nala caawiseen. Haddii hadda lacag 300 ku dhawaa haynaa, haddii 300 oo kale aan helo. Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir tanki abu. $300 kale haddaa helo, 600 dhakhtarka oo la tagaa, waxaan leeyahay 600 haystaa, 900 i tiri, ma awoodo, hooyadaana ma awoodo.
Lacagtaan lacagaa ummad Soomaaliyeed dal iyo daba joogtay usoo dhiibto waaye. Please noo qal. Hadduu noo qali waayo, waxayna dhan waa noo diyaarsan yihiin inaan dhakhtar kale ula tagno la qalo. Sida ay sheegtay, dhakhtaray ula tagtay $600. 600 kan inuu yeelayaan aaminsanahay oo nala ka heli karo lacagtii intii kale. Marka waxaan ka codsanayaa, yaa beri ama caawa soo diri kara oo Maraykan jooga oo Yurub jooga, yaa noo soo diri kara keliya lacag $300 bes? 300 hadda waa haysanaa, 200 anaa haya, 100 kale oo wax ka harhareen waa haynaa. Marka qiyaas 300 waxba male, iska dhaaf, wixii ka dhibnaada anaa ku daray, meel kale aan ka keena daarab. Laakiin yaa $300 ii soo diri karaa si maamadaasaan beri u qalo? Saddex hooyaan ka rabaa, saddex hooyo bes iyo saddex aabe bes, ama saddex aabe ama saddex hooyo bes. Waxaa rabaa inuu yidhahdo: "Ismaaciil, waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, waxaa la yidhahaa Maxamuud, waxaan joogaa Finland, hooyadaas 100aan usoo diray beri qallinkeeda si ay u gasho." Waxaan rabaa inay tira hooyo Maraykanka joogta: "Ismaaciil, 100aan soo diray." Hooyo kale oo joogta Ingiriiska inay tira: 100aan soo diray. 300dii yaa waaya aabo, 300dii aan beri helo, 300dii aan beri helo. 300 hadda waa haystaa, 300, laakiin maamada 900 lagu qalaa, sida cunuga ii sheegay meesha qalliinka 900 waa helay. Marka laakiin cabashada, goobta cabashada haddaan tagno, xafiiska cabashada, oon u sheegno, aan idhaha maamadan meelaan ka soo qaadnay, waa hooyo Soomaaliyeed, wax caawinay weysay, 8 sanaysaan ahayd, maantana dadka Soomaaliyeed ay codsatay. Marka please ha ceebeynna wiilkii. Alxamdulilah, lacag waxaan u haynaa $500. Haddii la yidhaha kuna lagu qalaa Digfeer, waxba ban inay kaga baahna, shil mayna kaga baahna, lacagta kale waa nala kaga cafinaa. Markay si fiican u dhegeyso, bal warkeeya si fiican u dhegeyso. Marka waa in baryaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Muuqaal walba aan ka duubay waa ooyaa, waa isceliyaa, iyadana waa oysaa, xanuunka hayay la oynaysaa iyo lacagta aan lahayn. Hadda maanta markaa u tegay dhakhtarka, muxuu yidhi? Haddii lacag beri waxba ma hayaa tiri, haddii beri waa la qalaa la yidhi, xaggee lacag ugu keenay? Wallahi dadkaygaasaan tuugsanaya. Caawa leefaan gelinaa iri, beri subaxdii elsayid xataa leefaan iska gelinaa, si aan qof $5, $10, $20 ugu helo oo quraansho aruurta bulc waa jiida. 300daas saan ku helaa. Marka lacagtu waa 900, laakiin lacagta maamada lagu qalayo waa 900, laakiin 600 haddaa helno doctoorka waa la baryi karnaa. Please, waana ogaan doontiinba, waa ogaan doontiin, waa intusi doonaa, leefaan kasoo dhexgeli doonaa. Lacagtaas haynaa, dhakhtarkii saasuuna yiri, lacagtaasaa lagu qalaa, dhakhtarka intaas leefa ula soconaysiin. Waxaan rabaa aniga waxayga waa leef. Wiilkiina insha Allah hadduu Ilahay Isniintaa la qalaa isaga, wiilkii Isniintaa la qalaa. Wiilkii ehel lama joogo, aniga inaan isbitaalka jiiftay noqonay, habeenkii inaan la seexdo, habeenkii o dhan iska soo jeedo, waaga ii baryo, gabadhii ay waaga markuu baryo ii timaado, aan waaga markuu yimaado imaado, aan seexdo, kabacdiina haddana iyada ka bedelo say ilmaheeda ay ugu timaado. Uuray leedahay, xaamilo waaye, habaratiis waaye. Wiilkii gabar lama dhalan, lama hayno, gabar kaloo caawina sama hayno, habaratiis la dhalato waaye. Cunugii iyadii uuray leedahay, iyadii uuray leedahay, cunugii ma hayn karto. Maanta o dhan cunugii anaa gacanta ku hay, sababto cunugii ma hayn karto, tabar ma hayso iyadii. Xataa maraa waxaa is dhahay lacag $100 ma siida, haddana waxaa is dhahay horta bal cunugan qalliinkiiska gudub, markaas wuxuu raadi. Iyada laftigeeda wax ma hayso, ma shaqayn karto, uuray leedahay, dhar iyo waxay dhaqi jirtay. Wallahi ma ka sheekeyn karo. Marka hooyadaas keliya beriina la qala, Ilahay hanuga ceebeyna. Dadkeena inaan caawinaa rabnaa, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno, waxaan rabnaa qof walba in dareemka uu leeyahay uu qaato. Marka waxaan baryayaa oo Ilahay dartiisa naga baryayaa inaad naga caawisin hooyadaas. Please, please, yaa soo diray? Ninka afqaleel beli mool tegi karo. Aaw dhiigi ma laga qaada? Ha iisoo gudbi. Maamada qolkaas waxaa geysaa sagaalaad, saalada gee. Maxaan saala ku geynaa? Waxba ma hayneen. Lacagta inaan shubno maaha. Marka maamada qalliinka markii la gelinaya, lacagta in soo shubayo, ninka qalliinka loo geeyo, lacagtii uu arko. Waa laga baxa, waa laga baxa wallahi. Waxaa ma haysto habar, waxaa ma haysto. Ninkii uuriyey waa iska tegey.
Naagta waa naag iska masaakiina, ilmo badan haysaa. Saabiriin, lambarka meesha kor ku qoran yahay. Saabiriin, habeen dhowdna sidaas kale ayaan kula hadlaa umalaynaa. Saabiriin, lambarka meesha kor ku qoran yahay, lambarka meesha kor ku qoran yahay. Qof kamid waxaan ka codsanaa ama habar culus cibaado, waxaan leeyahay qof kamid a inuu lambarka kor kasoo qaado, inta koobi kusoo dhaho, inta kusoo qor, anaa lambarka boos garaynaya. Lambarka kor uu ku qoran yahay, adaatigan ku qoray. Aad baatu ah. Kadna kan male. Sabriin Atom, adigoo mahadsan, Messengerka igala soo hadal, qoraal iisoo qor, anaa kusoo wacay leefka markaa ka baxadda, waana kusoo qoraya. Lambarkana meeshaas kore ku yaallaa, waana hadda fiirinayaba inuu ku qoraya in kale. May, kuma qorna, raallihow, kuma qorna. Haddan ku qoraya lambarka, fiiri iyo magacow saddexan. Waa kaas lambarkii, yaa ujeeda lambarka leefka meesha ka hooseeda wataasa ku qoray lambarkii iyo waa hadda Saabiriin. Hadda Messengerka asalaamu calaykum iga soo qor, Messengerka asalaamu calaykum iga soo qor. Saabiriin, saa u qoranta anaa fiirinaya, sug. Farenisaab ila tahay already be iga raali gabadhaas walaashay aan lacagtaas u baahannahay. Hadal waxaa iga muhiimsan lacagtaas. 2019345, Ismaaciil Maxamuud Shidane. Waa kaa Saabiriin, may jeedaa Saabiriin? Messengerka moo jeedaa? Way aragtay, thank you. Lifeka markaan ka baxaan kusoo waca, lifeka markaan ka baxo. Saabiriin waa isalnay, maasha Allah, qoraalkeyga way aragtay, way soo qortay abow. Marka insha Allah yaa kale? Saabiriin waa hayaa, yaa kale? Yaa kale? War 50 xataa waxba kaa dhibme, 50 soo dir. Waxaa laga yaabaa hooyo kale inay 150 soo dirto oo 50kaasoo noo kabto. Waxaa laga yaabaa hooyo kale inay 50 soo dirto oo 100 noo noqdo. Marka please, Saabiriin waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo garashadaada. Yaa kale? Blogan saare, iska dhaaf, blogan saare. Marka please, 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 waa codsi. 200 aa iga dhiman, 200 insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, adduunya aakhiraba Allah ku sharfo. Waxay noo ballan qaaday Saabiriin 200 inay noo soo dirayso insha Allah. Allah ku sharfo Saabiriin, Allah ku sharfo, adduunya aakhiraba Allah ku sharfo. Waxa waaye, waxaan kaloo idinka hilmaamay, lambarkii waa kaas, thank you. Lambarkii waa kaas, waxaa walaashay soo qaaday Boos Ansaaro. Lambarkii waa kaas, lambarkii waa kaas meesha ku qoran, Maryan Nuur Daahir, Allah ku sharfo habar macanto, thank you. Marka 200 ay noo ballan qaaday. Waxaan ka hilmaamay maamadii hadday qalliin noqoto oo wallaahi inaan been sheegin, waa $25. Wallahi adan aniga life been maygu imaanaysa. Haddaa ininka been inii sheega, Allah cadaab. Maxaa been kugu sheegaa? Dadkaygii caawinayo, garab siiyey, maanta magacaan iyo sharaftaanaan leeyahay ininkaa ii yeelay, mana ahaan jirnaan. Marka waxaan rabaa haddii la yidhahdo waa la seexinayaa.
$25 daawadii la siinayay bannaanka ka tahay. Wallahi madaxay xanuunaya. Daawadii la siinayay bannaankay ka tahay. Marka daawadii midda ugu yaran kasoo qabeynaa $30 kasoo qabeynaa iyo 25. Marka waxay noqonaysaa haddii caawa la seexiyo $55, haddii beri la seexiyo $55, haddii maalin kale la seexiyo $55, haddii maalin kale la seexiyo waxay noqonaysaa marka 50 iyo 50, 50, 200, 220 ay noqoneen. 4 beri keliya 220 ayay noqoneen. Marka wixii ka dambeeya oo iska soo baxsan lahayd afartaas beri haddaan helo lacagtooda oo daawada iyo jiifka oo ku qasban tahay. Maanta ha laga qalo gurigaygaan geysana ma lagaa yeelay. Maamada waa la jiifinaa, waa lala soconaa, kafaleen baa lagu xiraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah ba Ingiriiska waayaba haddaan save garaynabe. Maasha Allah, ana Messengerka save garayso. Marka ii sheeg Saabirina la hadlaya. Aniga isoo wac, aniga isoo wac, aniga isoo wac, aniga isoo wac Farxiya, aniga isoo wac Farxiya, Farxiya Nuur. Farxiya Nuur ii qabo habar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Beriya kusoo dhigaa insha Allah taaj.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
$100 kusoo dhigaa.
Haye habar macanta, lambarka waa haystaa moo?
Haa, haduu soo qortaa.
Xagga maa ku qoray mise inta horan kugu soo diraa umaleyna?
May, hoos ku qoraysa arka hadda haduu diraysa abaayo.
Waa kan haddan kugu soo diraa inta.
Waa ka koobiyeysta qorana.
Bes, Ismaaciil Maxamuud Shaleen laftaasaa ku qoran. Qaar Allah ku siiyo.
Haye,
Haye, Allah ku sharfo adigana adduun iyo aakhiraba. Waa taas habarirteena boqolaynoo ballan qaaday. Maxamed boqolaan soo diraa beri insha Allah. Isagana waa sidoo kale Maxamed Qaybdiid aa ku qoran. Marka maasha Allah, aniga dadkayga waa ku kalsoonahay. Maxamedow, waa fiicana brother, seeta lambarka waa haystaa mao?
Lambarkaada may, hadda shaqan ku jira, bas baan wadaa, markaan ka baxaan fiirin insha Allah.
Waa kaas, Messengerka kugu soo diray Messengerka.
Biidnillah, berito duhurkii kole ani Denmark aan deganahay, ma kala fogin Ingiriiskii Denmark.
May, waa joognaaba ilaa duhurkii meesha waa joognaaba, waa iska daba wareeganaa. Dhiigaa laga qaadaa, dhiig ka bacdi markii laga qaado natiijada aan helno, saalada la geenaayo waaba markaas waaba adna waaba soo jeedaa, ma fahamta?
Insha Allah, may labada markii idinka niita insha Allah labada duhurnimo.
Yes, ayaa bo Allah ku sharfa adduun iyo aakhiro. Baabuurkaasaa wada, nabad ku tag, nabad ku soo noqo, Allah ku xafido.
Maasha baarak Allah fiik. Adaa horta duco baahan baa adigaa wax badan badan qabtid iyo Soomaalida.
Abo, Allah ku sharfo. Adigoo shaqada haddaad joogi lahayd waa qaban lahayde. Allah ku sharfo abo macaani, Allah ku sharfo. Intaas keliyaaba ideeqda, ma garan.
May sidoo kale aad.
Aye abo, aye, Allah ku sharfo. Saasaa noo badan. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedna isagana 100 uu ballan qaaday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal Atam, ninkaasna waa wacayaa Messenger, Messengerkan kaa soo waca Messenger si aa qof walba saas u helo. Waxaa kugu qoran baha kuka. May, kan maaha, qof kalaa u saaran kan maaha. Furanisu isagana leeyahay.
Isagana waa ka xaqiijin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u anaagno. Iga qabo aabbaha Kuka, taleefonkaagaan wacayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Messengerkan kaa soo wacaya, iga qaba horta messengerka, iga qaba, anaan kuu soo diray. Lambarkaan u diraa marka Kuka, lambarka iga qaba heeno. Qofka markaad isfahanaa xagee kugu soo diray haddaada lambarka iga qaban? Friends inaan nahay in kale inaan xaqiijiyo. Waa kaas oo kugu soo diray magacii, lambarkii. Anini maxaa qaba lambarka adiga waay? Haa, lambarka adaan kusoo wacaa, qabo. Aabbaha Kuka qofkay u qoran tahay. Horta ma ii jeedaa inaan Messenger kaa soo wacay? Messengerka i qabo, adiga waay qofkan ku wacay. See isku helinaa horta inaan isalnaa muhiime. Adaa hadhow adaa isoo wici doono mar kale insha Allah. Habrartayaan ku noqonaa, habrartay aaway? Ilaahay ajri xasanaa ha siiye. Cabdinaasir soo qaba ayuu yiri. Cabdinaasir, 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 iisu Cabdinaasir. Shaqal dheer miyaan shaqal gaab? Naasir, Cabdinaasir, maxaa kugu qoran? Aadan, Aadan, Aadan. Qabahe, qabahe, waa kusoo wacay, qabahe. Cabdinaasir Aadan dat masul masul, say tahay? Waa kuu fiicana wallahi, see tahay? Wallahi waa kuu fiicana niyo. Hadda dhawaan wallahi isbitaalka imid. Hadda dharkii miiska bedela xataa ma ujeedado, ma nasan wallahi, lagu ay xanuunayo. Laakiin waxaa iga muhiimsan daalka maamadaas beri qalliin waay haddii la yihahdo, lacag inaan u helo, ma fahamti? Marka waa kaas lambarkaygii, magacayga waa kuu soo diray, wixii aada awoodo. Hadduu Ilahay waa kaa suganaa abu jumcada maaho. Haye waaye, Allah ku sharaf, Allah ku sharaf. Waa jimco, waxba kama dhiman, beridan baa ka dhiman bis. Marka intii kaloo ballan qaadanaya live waa kasii bixi doona hadduu Ilah yihahdo. Waa daalanahay, aada u daalanahay. Marka waxaan ka codsanaa, please and please, ma sii fiiri karo, ma daalan, aniga dhanaa daalan. Marka insha Allah waa noo berito, wixii kasoo kordhaa anaa dib in kaga soo socodsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.